Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiis soo galayso, 19-ka bisha Abril 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xidhay tartanka Qur-aan akhriska ee ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda diinta ee Ooqaafta oo sheegay inay caddaynayaan in asalka fekerka diiniga ah uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, khudbad uu ka jeediyey xidhitaanka tartanka Qur-aan akhriska. Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in mudnaanta la siin doono shacabka badqabkooda ee ku sugan waddankaasi Suudaan. Ergeyga gaarka ah ee horumarinta xuquuqda muhaajiriinta iyo carruurta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay la xiriirtay wadamada jaarka ah si shacabka Soomaaliyeed looga soo bixiyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee waddanka Suudaan. Gabar ka mid ahayd shaqaalaha isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Qardho oo lagu qabtay shir amniga gobolkaasi looga hadlayo. Mid ka mid ah muxsiniinta oo lagu magacaabo Imraan Cali Qaan oo ciidsiiyey 15 carruur ah oo isugu jira danyar iyo agoon. Ururka khayriga ah ee Sulxulkhayr oo magaalada Dhahar 100 carruur ah ku ciidsiiyey. Qodobada iyo qodobo kala door ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream liveka oo carre edeg oo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba daawashada iyo dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku hormaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey gabagabadii iyo xidhitaanka tartan Qur-aan akhris ah oo ka socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka dalka iyo iskaashiga dowladda iyo shacabka, waxaana uu sheegay in dowladnimo keliya lagu gaari karo wax kasta oo horumar ah oo uu dalka u baahan yahay.
Calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sida ay culimmadii ay u sheegeen, maalin weyn waaye, maalin aad iyo aad u qiimi badan waaye, maalin muxuu ahaay Ilaahay idankiis bilaabatay anii socon doonto waaye haddii Alla yidhaah. Culimada iyo muxuu ahaay Ilaahay wixii uu ka yidhi kitaabka iyo Qur-aanka Kariimka ah aad iyo aadaana loogu sheegay, laakiin tajribadiisiina waa soo aragnay, soo maha? Waaba joognayba. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso waqtiyadii dhibka badnaa ee imtixaanka ahaa ee lasoo maray. Dadkii Ilaahay fursadda u siiyey oo noolaa oo soo joogay ayaan ka mid ahaa. Marka barnaamij la dhihi jiray "Maxaad usoo joogtay" oo kale, waxaan usoo joognay magaaladan Muqdisho, dalka guud ahaan oo duruufahaas adag ay ka jiraan, magaaladan Muqdishona mid khaas ay ka jirto. Waxaan usoo joogay culimo Soomaaliyeed iyo rag kaloo Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilalba leh oo u istaagay mushaakilaadka markaas mujtamaci ay ku dhex noolaayeen ama magaalada dhinacyadii ayagoo noolaayeen dhibaatooyinkii ka jiray in ay xal loo helo. Wax walbaa la maray, dhinac walbaa la maray, odayaashii dhaqanka hadday yihiin, siyaasiyiintii, wixii waa la isku yimiday. Wixii si loo xalliyo waa la garan waayey. Qabiil qabiil la dirirayo, Mid, maxaan ku yidhahdaa, qaadicu dariiq oo jidka taagan oo, maxaan ku yidhahdaa, dadkii masaajidka ay ka aadilaayihiin, gabdhihii ay ka socolaayihiin, oo dhibaato ganacsigii ka furnaalaayahay. Si loo noolaado noloshii ayaa waxay noqotay muxuu aad iyo aad u adag. Marka waa la iswarsaday, doodo dheer iyo sheeko dheer kadib gunaanidkii wuxuu noqday Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u noqonnahaye. Inteenna badan waa dukanaa, guryaheennaan ku dhex dukanaa, masaajidii waa aadi weyne. Maxaan ku idhahdaa, guryahan ku qabsanaa macalimiin oo ilmihii qur-aanka loogu dhigaayo. Ilmihii xataa dugsiga waa aadi waayeen, xabad wiiftaha ku dhacaysa iyo bala yaa loo cabsanaya. See wax la yeelaa? Culimmadaa loo yeeray, waxaa la yidhi u noqoshada Ilaahay waxay ka bilaabataa kitaabka inaan u noqono. Magaalada meelihii aan kaga deganaay oo arrimahaas lagu soo qaaday oo aan rabo inaan xiso waxaa ka mid a xaafadda Madiina. Xaafadda Madiina, Sheekh Xaamid Sheekh Axmed Siyaar nin la dhihi jira, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Abukar Qayliya Rooble, asigana Allah u naxariiste, labaduba waa dhinteen. Yaa culimmadii ka mid ahaa loo yeero, war waa socolaana, waana noolaanaana, seen wax yeelna? Muuse Suudi Yalaxow oo aad wada taqaanaan ayaa degaanka madax ka ahaa markaas. Asagaa u yeeray, asagaa yidhi ummaddan xalkeedii aan rabnaa, qoryo waa ku xalli weyne, qabiil waa ku xalli weyne, xalha la keeno. Go-aanaa la gaaray, ummaddaa la isugu yeeray, odayaashii, akhyaartii kulli. Xalka waxa waaye inaan kitaabka Ilaahay aan miiska soo saarano, aan ku dhaqanno. Meeshaasaa laga bilaabay. Waxaa la bilaabay in kitaabka lagu dhaqmo, xukunkiisii la fuliyo, dadka muxuu ahay qofkii dembi galaay shareecada Islaamka, diinta kitaabka muxuu ka yiri la yiraahdo. Waa lagu kala nafisay, aad iyo aadaa loogu kala nafisay. Meeshaad rabta mar, meeshaad rabta ku ganacso, gurigaaga usoo noqo, kii ka qaxay, kii ku noolaay, maxaan ku rahaa, nabad ku joog ayay noqotay. Muddaa lagu soo mooday duruufihii gadgadoomaya un iyo arrimaha weliba mushkilada ay ka bilaabatay. Markii dambe lagu xiso arrimo qabiilay ahayn, qabiilkunbaa markii dambe dhinac ka soo kacayo, haddana un wixii dhibitay. Sidoo kale waxaan joogay magaalada waqooyiga Muqdisho, magaalada xaafadda Kaaraan. Haddaa xasuusataan teleefanadu waagii ay soo baxeen, waxaa jiray buudad telefoonka meelo la dhigay oo la tago oo laga dirsado. Marka waa soo baxay buudkaasaad imaanay, telefonka meesha hartaa u dirsanay. Habeenada marka fiidka hore o dhan telefonka mashquul waayo, buudka meel la kala istaaga male, dadka o dhan. Marka waa la iska soo daahaa, 6 saac, 7 saac, 8 saac yaa la yimaadaa. Markaasaa ilaa waagu ka beri waa furantaa meesha. Waxaan habeenaan imide marka gabdhaha fadhiyo, gabdhahaasi weliba berigaas dadka waa la iskala waxayn jiray, gabdha Carabhay ahayn, Yamaniyiin ah, Yamaniyiintii Soomaaliyeed oo Soomaaliya deganay ahayn. Mid walba dahabka gacanteeda ku tixan iyo qoorteeda ku jiraa xisaab aanu lahayn. Marka nimaa soo, anaga waa iska fadhiisano, gabdhahaas meeshaa iska fadhiisano, nimaa soo galayo, waa fiiri, waa yaaba, wuxuu yiri: "Gabdhayow, see yihiin xaal, ma cabsanaysaan miya?" Waa xasuustaa, wallahi meeloobi. Shacali Dheere Allah ka yaalay dheheen, Shacali Maxamuud, kheer Allah siiya. Berigii oo maxaakimtii meesha laga abaabulo, Shacalina odaga u ahay. Gabdhahaas Shacali Dheere weligood ma arag, ma aqoonin, magaciisa unbay i maqleen. Waxay ahayday habeen oo aanan yani ma iloobo, aad iyo aadaan xasuusta. Gabdhihii telefonka meesha ka dirsadeen labay ahayn, intay ku dhaqaaqeen keligood, xaafadooday aadeen. 6 saac habeennimo kadib ay ahayd. Qiso kale waxaa jirtay ayadana, mucaawanadii waa tii dhibka badan qabtay oo la boobi jiray. Mucaawinaa laga qaaday Xamar, gobollada dhexe iyo dhulkaasaa loo qaaday. Magaalada Balcada inta loo istaagaa lagu dhacay, baabuurtaa lagala wada degay, mucaawanadii waa la boobay. Waa lasoo sheegay, waxaa la yidhi baabuurtii mucaawanada siday Balcadaa lagu boobay. Aniga beeralayaan ahaa, Balcadaa beer ku leeyahay, Balcadaan joogaa markaas. Intuu orod arjooga male yaa ku dhegaysanaya. Ergaan soo dirna, waxaan dhahnay Xamar hala tago, wadaadadii maxaakimta Shacaldheer oo madaxdu ha loo sheega arrintaana dhacday, dadkii masaakiinta baanaa wixii waa gaari waayeen. Galabgaabadkii maqribkiyaa Shacali iyo jamaacadii ay ka soo baxeen Muqdisho, Xamaray waxay yimaadeen Balcad, masaajidka Balcada maqribka ku wada tukan. Masaajidka uu ka istaagay Shacali wuxuu dhahay: "Badarkii hala soo celiyo biri subaxii, ninkii gurigiisa badarka loogu yimaado asaa ka mas-uul." Badarkan waa la yaqaanaa, badar qarsoomaya ma aha.
Jawaanadiisa iyo kartoonkii saliidda ahaa iyo waa la yaqaanaa, ma qarsooma, waa lagu kala badarkii subaxii jidkaa laga gurbiyey, jidka inta laga soo aruuriya baabuurtii dib loo saaray, badarkiyaa la diraa, la yiri muxuu ahay ha loo geeyo dadkii loogu talagalay. Yacni marka aan sida dhabta ah diinta loo cuskado oo loo aado, sidaasaa xalkeeda u yahay. Laysma dilin qof, lama garbaashin qof, muxuu ahay lama ciqaabin qof, lama soo qaban, laakiin qof walba wuxuu ku qanacsanaya waxa soo socdo haddii la fuli waayo. Badarkii waa la soo qaaday, jidadkaa qof walba jidkuu iska soo dhigay habeen madow, subaxdii jidadkaa laga gurbiyey. Marka muxuu ahaay xalku sida uu noogu jiro waa sidaas, inaan maxaanku irahday kitaabka Ilaahay aan u noqono. Kitaabka Ilaahay marka haddii uu yani kitaabka Ilaahay ma rafaadsana mana rafaadaayo, oo Ilaahay yaaba ballan qaaday oo yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka wixii Ilaahay ballan qaadayna waa la yaqaanaa sida ay yihiin, laakiin annaga waaye waxa oo nalaga rabo sidaan u dhaqanno iyo sidaan maxaanku irahday u raacno aan yeelno. Inta ay masaajiduna dad muxsiniin ah ay dhisayaan, dugsiyada Qur'aankana sidoo kale ay dhisayaan, oo xasba muxuu ahaay awooddooda iyo intii ay tabartooda la eg tahay ay ku dhisayaan, dowladduna ay joogto, mashaariic waaweynna dowladdu ay fuliso, oo dugsiyana ka waaweyn masaajidana ka waaweyn dowladdu ay qabanayso, laakiin masaajidkii iyo dugsigii aanay saa u soo dhuganayn, waxbaa weli naga khaldan sina naga ah. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay oo loo dhiibay waxa dadka ka dhexeeya. Dowladda mas-uulka ma aha dadka qof qof, fardi fardi in ay muxuu ahay ay u raadisay, u xalliso mushkiladahooda. Yacni qofka fardiga mushkiladiisa guriga iyo dhexda inay ka gashay dowladdu ay xallisa ma aha. Dowladdu waxa caamka ummadda ka dhexeeya inay xalliso waaye, sidaasaa wixii fardiga ahayn ay ku xallismayaan. Laakiin fardi fardi waxooda ha loo xalliya haddii la dowladdu ma yeeli karto, mana awoodo, mana gaarto, mana waxayn karto. Waxa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya degan ee leh ka dhexeeyana koow waxaa ka ah diinta Islaamka. Waxa kaloo ka dhexeeya soo waxeeya afka aan ku hadalno oo afka Soomaaliga waayo. Dowladdu waxyaabaha inay xoojisa la raba marka waxa ugu horeeyo waa waxyaabaha diinta, afka, dhaqanka suuban, maxaanku idhahdaye amniga, wadooyinka la maraayo, tacliinta la baranaayo, caafimaadka caamka ee maxaanku idhahdaye mujtamaca muxuu ahay ilaalimadiis, waxa qiyamka ummaddu ay leedahay. Dowladdu waxaasaa laga rabaa inay ilaaliso. Lagama raba inay ilaaliso qofka dukaankiisa ganacsigaasuu u faa'idi lahay iyo kansoo maya. Intaas marka la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo, kii ganacsanayana waa faa'iidayaa, kii maxaanku yidhahdaa beer tacbanayana beertiisa muxuu ahay wuu tacbanayaa, waana ku guulaysanayaa Ilaahay idankiis. Marka fahamka dowladnimada inuu noo toosaa raba dadka Soomaaliyeed. Sheekh, waa mahadsantahay. Waktiga aada ciriiri waa galbe, waa in dambe waxay saaki mashruuc. Marka dowladdu waxay mas-uul ka tahay fahamka dowladnimadu hadduu naga noo tooso, wax kale waa noo toosiyaan. War dowladdu mas-uulka ma aha waxyaabahana dhibo oo madaxweynaha dhibo, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, xildhibaanka, qofka mas-uulka dhibo. Waxaa ka mid a qofkaan meel ii geey, qofkaan ii shaqaalay, meel dhaadhac la ii geey. Meel dhaadhac la ii geey macnaheedu maxaa waaye? Meeloo wax ka xada ii geey waaye. Dhaadhac wixii uu dowladda u kulahay mishaar waaye, waa helayaa qofka, laakiin maxaa u dheer intaas? Waa meel oo wax ka xada ii geey. Ceeb waaye. Qofaa imaan wuxuu ku leeyahay, aniga qofa dekadaan rabaa, customka, dekada maa, customkaan rabaa, immigrationkaan rabaa, xisaabiyaha guud in la muxuu nala siiyaan rabnaa, xaggaan rabnaa. Dhammaan waa maxay fahamkayga? In wax la xadale waaye. Waxaasoo dhan qof raadinaa mugaad aragtid inuu wax xadale waaye.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Abuumansuur, ayaa ka hadlay gabagabadii tartankaasi qur-aan akhriska, waxaana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay u istaagayso sidii sare loogu qaadi lahaa shareecada Islaamka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, culamaa udiinka, xildhibaanada, sanatarada, dhammaan marti sharafka, ardayda tartamayaasha ah ee dhammaan maamul goboleedyadeena ka yimid, hoggaanka ardayda wada oo macalimiintooda ah, guddigii tartanka noo qabtay ee culummada, Shariif Ibrahim uu guddoomiyaha u yahay. Shariif waxaan rabaa inuu yimaado. Shariif Ibrahim, soo dhow. Intuba waan salaamayaa, jazakum allahu khayr. Waqti maharin sida la sheegay, marmar kelimaad baan ku darsan jiray, laakiin hadda waktiguba waa yar yahay. Madaxweynahan siinaynaa hadalka badankiisa, isagaan kusoo dhaweyn doonaa. Si aad og tihiin, Anas ibnu Malikin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalama, ina lilahi tacaala ahliin min annaas. Anas baa nabiga ka wariyey, Ilaahay dad ahal ah ayuu leeyahay oo bani aadanka ka mid ah, oo Ilaahay ehelkiisa ah, buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Qaaluu yaa rasuula allahi, man hum? Waa kuwama kuwaas? Qaala: hum ahlu lqur'aan, hum ahlu lqur'aan, waa dadka qur'aanka ehelkiisa ah. Hum ahlu llahi wa khaasatu, waa Ilaahay ehelkiisa, waa weliba kuwiisa khaas ku ah way Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteena waxaan rajaynaynaa ahlullahi wa khaasatuhu, ahlu lqur'aan inaan noqono, waana nahay insha allahu tacala. Madaxweynaha noogu horeeyo, isagaa runtii noo bilaabay tartan qaran oo xadkan la eg inuu noo sameeyo, jazaahu allahu khayr. Haddaaya waxaa la yidhi fekerka wasiirkaa keenay, laakiin saas hataa ma ahee, asalka fekerka waxaa keenay madaxweynaha. Waxaan markhaati gashanaya oo maalinkaa nala joogay oo haddaanu warkaa saas ahayn sixi doono, Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh Yuusuf, ma xasuusataa? Markhaati ma ka tahay? Madaxweynaha culummada wacay markii aniga wasaaradda imid bay ahayd, kulankii ugu horreeyey oo aniga iyo madaxweynaha iyo culummada aan ka wada qayb galnay ahayd, madaxtooyay ahayd, xafiiska madaxweynahay ahayd. Markaasaa madaxweynaha wuxuu yidhi culummadii waxaan rabaa in culummadii aada isu raadisaan, majlis culamaa la sameeyo, waddanka mufti loo sameeyo, fawdadan diimeed laga baxo ayaan rabaa. Wuxuu ku daray dugsiyada qur'aanka ee meelaha aan munaasabka ahayn yaallo in laga qaadaan rabaa. Sheekh Yuusuf, sidaa ma ahayd? Intaas marka saasay ahayd. Aniga marka markaan dambe xasuusin bay ahayd. Waxaan idhi madaxweyne, warkii berigii aad buu u fiicnaaye, waa kaas ah, horuuna ka bixiyey runtii qarashkii. Waa tan hadda maanta aan isla joogno, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Dhammaan runtii ardayda min waqooyi galbeed ilaa koonfurta u dambaysaahu way noo joogaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waa la tartamay. Tartan sidiisaba haddii la tartamo, qofna waa guulaysanaya, qofna waa laga guulaysanayaa, laakiin dhammaantooda ardayda way guulaysteen. Waxay u badan yihiin dad kaalamo soo galgalkaa, meelo ka soo galgalay u badan yihiin. Dhibba male, adduunku maalinna waa laga horeynayaa maalinna, laakiin waxaa qofka sharaf ugu filan Ilaahay kitaabkiisa inuu ku tartamay ayaa sharaf ugu filan, ahlullahi inuu noqday baa sharaf ugu filan, khayru nnaasi inuu noqday baa sharaf ugu filan. Maxaa yeelay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kaasaa idinku khayr badan. Qofka qur-aanka bartay ama baray inaad noqotay, intaasaa sharaf kuugu filan, saasaad ku guulaysatay, saasaad ku ducaysan tahay. Marka madaxweynahan kusoo dhaweyn doonaa khudbada. Madaxweyne, waa maamul goboleedyadii dhammaan way joogaan, way galeen tartankii. Guddiga tartanka oo sanadkii hore bishii 11aad la magacaabo, heer wasaareed lagu magacaabay, oo Shariif Ibrahim uu u yahay guddoomiye, ayaa qaadayay tartanka, lagu wada qanacsan yahay insha allahu tacaala. Culammadii way noo joogaan, tartankii bay qaadeen si furan baa runtii maalin dhoweyd dadka hortooda ayaa waxaa la sameeyey qorituuro, Cunug walba isagaa la soo baxayay lambarka uu helayo uu hadhow ku tartami doono. Ilaa hadda ma u malaynayo Shariif Ibraahim waa kaan ahay cunuga maamul goboleed uu ka socdo ma yaqaano. Ilmaha loo soo safay magacyay qoreen lambar 1, 2, 3, 28 arday waayo soo maaha? 28-ka lambar afar arday baa gadaal Hargeysa ka timid, baa gadaal ka yimid iyagu. Qof walba lambar buu la soo baxay, lambarkiibaa magaciisa loogu qoray, saasuu tartanka ku galay. Guddiga hadda haddii la weydiiyo ardayga guulaystay waa maamul goboleedkee, ma yaqaanaan. Taas waxay tusinaysaa shafaafiya iyo inay runtii ay dadaaleen, aanay iyagu runtii aan wax kale insha Allahu dhib ahu jirin. Marka waxaan rabaa waqtigu aad u gaaban Shariifka inuu ku dhawaaqo ardayda guulaysatay, uu noo sheego. Kadib madaxweynahan soo dhawaynaynaa oo manasada imanaya, isagaa abaalmarinta guddoonsiinaya, kadibna khudbadiisaa noogu higaysa. Aad baad u mahadsantihi, jazakum.
Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in mudnaanta ay siin doonaan shacabka badqabkooda iyo sida ugu macquulsan ee loo soo celin karo haddii xaaladdu ay intaasi kasii xumaato, isagoo ka hadlaya dagaalada ka soconaya waddanka Suudaan.
Raxiim. Saaka waxaan isugu nimid shir looga hadlayo khataraha shacabkeena Soomaaliyeed kala soo gudboonaaday dalka Suudaan. Shirkaas oo lagu qabtay aeroboorka oo ayna kasoo qeyb galeen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee migrationka, Ambassador Maryan Yaasiin. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa sidii diyaar garow rasmi ah loogu samey lahaa in shacabkaas Soomaaliyeed evacuation loo sameeyo sida ugu dhaqsaha badan, ugu macquulkasan, khatarahaas haddii soo socdaan dalkooda looga soo celiyo. Shirka waxaa ka horeeyey shirar kale. Waxaa la abuuray task forces runtii oo arrintan khaas u ah, oo xafiisyada madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, ambaasadoorada Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Masar, intaasba ay qeyb ka yihiin, oo loogu talagalay in xaaladda Suudaan iyo shacabka naga degan si hoose oo dhow loola socdo. Sidoo kale waxaa la focus gareeyey oo dhaqsi loo abuuray meel ay iska register gareeyaan oo online ah ayaa sida si dhaqso ah loo sameeyey. Taas waxaa haddaba iska register gareeyey dad kor u dhaafayo 460. Waxaan rajaynaynaa in registrationka uu sii socdo. Waxaan also raadinay goobaha ugu suuragalsan dadkaas in evacuation looga sameeyo oo ay u soo dhowaadaan. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Kadaarif oo u dhow xadadka Eritrea iyo Etoobiya iyo magaalada Casabala. Labadaas magaalo ayaan hadda si horodhac ah ula wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Suudaan degan, ee Suudaan naga jooga, ama arday ha ahaadaano ama ganacsato ama qaxooti hore usii joogayba, inay usii dhowaadaan oo ay markii waqtiga uu u saamaxo ay halkaas kasii dhowaadaan. Waa u duceynaynaa Suudaan in Ilaahay dhibka uu halkaas uga ekeeyo, laakiin mar kasta mudnaanta waxaan siinaynaa shacabkeenna qaab badqabkooda sida ugu macquulsan oo loo soo celi karo haddii xaaladda ay sida hadda tahay ay kasii xumaato ama ay kusii socotaba. Shacabkana waxaan leenahay, shacabka Soomaalida ee Suudaan deganna, dowladdiina waa idin garab taagan tahay, waa idinka walwalaysaa, har iyo habeen ayaa maskaxda laidinku hayaa. Isdejiya, ogaada in maxaa la dhihi jiray dowladdiina ay idin garab taagan tahay in sida ugu dhaqsaha badan oo ugu macquulsan oo muwaadiniinta kaloo idinla midka ah oo dowladaha kale kasoo jeedo sida loogu walwalayo si ka fiicana laydinka walwalayaa. Waxaadna heli doontaan respond iyo maxaa la dhihi jiray sida ugu macquulsan in xiriir joogta ah laydinla sameeyo.
Waa ka warqabnaa in WhatsAppyo groupyo ay ku wada jiraan oo xaaladahooda si hoosaan ula soconaa, waana sii labalaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Safaaradda si maxaa la dhihi jira aan hagrasho lahayn ayay u shaqaysaa oo way la xiriirtaa dhammaan shaqaalaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya Suudaan. Shaqa joogto ah ayay wadaan, iyadaasna waa ku dhiirigelinaynaa in shacabka ay si xoog xog ah oo wanaagsan oo maxaa la dhihi jiray xoogaalnimo ah ay ugu dhowaadaan oo ay ugu warqabaanna waa ku boorinaynaa, waana ugu mahadcelinaynaa waxyaabihii hadda ay horey u sameeyeen. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in garab istaaga lagu garab istaagayo soo celinta shacabka Soomaaliyeed iyagoo waxbarasho ama ganacsi u tegay Suudaan ay xaaladda ku dul qabsatay, iyagana in eheladooda ay la xiriiraan, qofkii qof og uu soo sheego, online registrationkaas la sameeyo. Markaad xog heshidaad qofkii aad wax u qaban kartaa, iyadoon xogta lahayn dadka wax looma qaban karo. Waxaan mar kasta u rajaynayaa guul iyo barwaaqo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Sidoo kale waxaan fariintan ugu faa'iidaysanayaa shacabka Soomaaliyeed ee goobaha kale iyaga laftigooda ku dayacan ee raba inay dalkooda ay kusoo noqdaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa idin garab taagan tahay, waa har iyo habeen waa laidin garab taagan yahay, waana laga shaqeynayaa saad dalkiina hooyo ugu soo noqon lahayd.
Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee horumarinta xuquuqda muhaajiriinta iyo carruurta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay inay la xiriirtay wadamada jaarka la ah waddanka Suudaan sidii muwaadiniintu ay u aadi lahaayeen wadamadaas si ay uga nabadgalaan dagaalka ka soconaya waddankaasi Suudaan.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa His Excellency Xamza, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, oo nagala soo qeyb galay shirkan oo aada muhiimka u ahaa oo aan ka wada hadalnay oo si deg deg ah aan u qaban qaabinay. Waxaa shirkan waxaa kaloo aan la shirnay madasha MMTF, Mixed Migration Task Force, oo ah goobay kasoo wada qeyb galaan xubnaha dowladda federaalka, hay'adaha IOM, UNHCR, UNICEF iyo hay'adaha kale ka shaqeeyo arrimaha ku saabsan hijrada. Waa hay'adaha UN-ka jooga dalka Suudaan iyo dalalka Suudaan jaarka la ah. Waxaan weydiisanay inay gacan naga siiyaan sidii aan gurmad deg deg ah siin lahayn ummadeena, dadkeena Soomaali ay ku dhibaateysan dalka Suudaan. Suu xogayaha u sheegay, safaaradda Suudaan waa gurigeeni. Fadlan registrationka sii wada, aanan la cabsanin. Qof walbo ha isku in wadanka aad joogtiin, meeshaad joogtiin, detailka dhan online systemka wasaaradda ay soo diyaarisay. Waxaan idinka baryaa, haddaad wadanka degan tihiin, haddaad wadanka transit ku tihiin, fadlan registrationkaas bal inoo sheega meeshaad joogtaan sidaan wax idinku qaban lahayn. Siduu xogayaha u sheegay, waxaa naga dhan inaan isku diyaarino evacuation rasmi ah inuu dhaco. Waxaan la xiriiri doonaa wadamada jaarka la ah Suudaan sidii haddii oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay wadamadaas sii aadaan oo haddii dagaala meesha ka socdo, inaan gargaar deg deg ahna meelahaas ku siino, insha Allah. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed weydiisanaynaa, inta Soomaaliya joogto iyo inta diasporada joogto, inaan arrimahan aan ka wada shaqeyno. Dowladda Soomaaliya anaga waa aan isdiyaarinay, waan wada shaqeynoynaa. Siduu xogayaha u sheegay, qofkii intii contribution, waa bishii Ramadaana dhammaanayso, ciidda dad Soomaali ayaa maanta ku ciidi doono meel dagaal xun ka jiro. Ummadda waxaan u danqanaynaa ummadda reer Suudan, dadkeenana sidoo kaleeto. Marka waxaan ka codsanaa dadka qurbo joogtada, dadka business community-ga, civil society-ga, bulshada rayidka ah, ayagana intii gargaar la suubin karo, qof walbo wuxuu ku caawini karo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaataysan in ay, maxaa la dhahaa, ay caawiyaan. Waxaan kaloo aan si gaar ah weydiisanaa in oo dadka baahida gaarka leh, haweenka iyo caruurta loo naxariisto.
Insha Allah dowladda Soomaaliya waa ka dhan arrimahan, waa ilaa iyo 2016 ay sii socdeen badbaadada, laakiin hadda waxaan isleeyahay emergency ugu xumaa ayaan maraynaa. Insha Allah waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Suudaanba waa ay badbaadi doonaan, annagana waan ka shaqeynoonaa si evacuation deg deg ah loo suubiyo.
Allaha u naxariistee, gabar ka mid ahayd shaqaalaha isbitalka Madiina ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga soo diray magaaladaasi Muqdisho.
Kooxo ku hubeysnaa bistoolada ayaa maanta xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen Nimco Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Madiina. Nimco Cabdiraxmaan ayaa la sheegay xilligii la tooganayay inay ka soo baxday hoygeeda oo ku yaala xaafadda Juungal, islamarkaana iridda hore ay u taagnaayeen kooxahaasi bistooladaha ku hubeysnaa oo madaxa ka toogtay. Waxaana la sheegay kooxihii falkaasi dilka geystay in durba goobta ay isaga baxsadeen. Halka uu falkaasi dilka uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey, inkastoo ilaa hadda la sheegay inaysan ku guuleysnayn gacanta ay ku soo dhigaan kooxihii falkaasi dilka ka dambeeyey. Dhinaca kale, xiriire aan la sameeyey maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir si aan wax ugu weydiiyo dilka Nimco Cabdiraxmaan iyo haddii ay jiraan howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda dad ay usoo qabteen, ayaa noo suurtoobin inaan qadka teleefoonka ku halilno maamulka degmada Yaaqshid. Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka soconayay howlgallo ay sameynayeen ciidamada dowladda. Haddana mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dila loo geysanayay dadka u shaqeeya dowladda iyo dadka kale aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa lagu qabtay shir looga hadlaya amniga gobolkaasi Karkaar, waxaana looga hadlayay adkeynta amniga iyo u diyaargarowga maalinta ciidda. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa shirkaasi markuu soo idlaaday la hadlay saxaafadda.
Oo taariikhdu tahay 19-kii bishii Abriil 2023, waxaa shirka amniga la isugu yimi gobolka magaalada Qardho. Runtii saynu la soconno, waxaynu ku jirnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, haddana waxay maraysaa heer gabagaba ah oo waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay ka harsan tahay maalin ama labo. Runtii waxaa mahad iskale Ilaahay, alxamdulilah, caafimaad iyo bedqab inuu kusoo dhameeyey bisha Ramadaan. Haddeerna waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo maalinta ciidda oo ama jimcaha noqon doonta ama sabtida noqon doonta haddii la yidhaahdo. Runtii waxaa la rabaa meelo badan ayaa lagu ciidi doonaa magaalada Qardho oo la isugu iman doono. Waxaa la rabaa meelahaasna gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Waxaa la rabaa in ciidamadu ay ka qayb qaataan xagga amniga iyo dhammaan dadka kala madayntiisa. Waxaa kale oo jira maalmahan waxaa lagu jiraa maalmihii ay dadka shacabka ah ay gadan jireen dharka, oo runtii magaaladu ay aad samxadeedu ay aada u badan tahay. Waxaan rabnaa marka in laga wada qayb qaato ciidamadu saddexda casho ka haray ciidda, in amniga magaalada la sugo, in laga howlgalo dhammaan suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho shacabku ka adeeganayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ilaa habeenkii 8 saac, 9 saac baa lagu gaaraa, in ciidamadu intaas ay ilaaliyaan amnigooda dadka shacabka iyo meheradaha intaba ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in nabadqab inuu ku dhammeeyo bisha Ramadaan. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah, ciidana waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Shirkana waxa weeyaan amnigana in xoogga la saaro la rabaa. Waxaynu meesha ku fadhino amni weeye, amnigana waa in laga wada shaqeeyo oo xoogga la saaro insha Allahu tacaala. Iyadana waxaa ka howlgelin doonaa insha Allah bacda ciidda kaarar qaybintii ayaa laga qaybgelaya oo dhammaan degmooyin, lixda degmo ee ka kooban yahay gobol Karkaar waxaa ka bilaabi doonta kaarar qaybintii. Marka insha Allah iyadana waa laga howlgelayaa maalinta ciidda wixii ka dambeeya ayaa la aadaya. Waa in loo diyaar garoobaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha degmooyinka ee meelaha ay kaararka laga qaybin doono, iyada oo muddo kooban lagu qaybin doono. Waxaan rabnaa dhammaan dadkii iska diiwaangeliyey inay u diyaar garoobaan kaararkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Cimraan Cali Qaan oo ah walaal muxsina ayaa ciidsiiyey 15 carruur oo isugu jira danyar iyo agoon, sidoo kalena bixiyey raashinka 15 qoys oo danyar ah. Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, ayaa warbixintan inooga soo diray istuudiyaha warbaahinta Daljir ee degmada Burtinle.
Walaal Muxsin oo lagu magacaabo Cimraan Cali Khan ayaa ka farxiyey oo ciidsiiyey 15 carruur oo isugu jira danyar iyo agoomo, sidoo kalena bixiyey raashinka 15 qoys oo danyar oo ku nool kaamka Barwaaqo ee degmada Burtile. Samafale Xaafid Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdinuur Dhaaday oo wakiil ka ah deeqdan ciidsiinta iyo raashinka ah ayaa gaarsiiyey dadka loogu talagalay.
Runtii maanta waxaan ciidsiinaynaa caruur, 15 carruur oo agoommo ah iyo danyarah oo uu bixiyey nin muxsina uuna u soo wakiishay Cabdulaahi Maxamed Cawl Cuuke, ninkaas oo la yidhaaho Cimraan Cali Khan oo nin islaam ah. Lacagta uu bixiyey waa 4000 oo dirham oo markii doolar ahaan loo bedelay noqotay $1084. Runtii waxaan leenahay Cimraan Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maanta wuxuu ka farxiyey 15 carruura oo iskugu jira dan yar iyo agoommo, 15 qoys na raashinkood waxaanu geynay kaamka barakacayaasha ah oo runtii ayaguna dad aad iyo aad ugu baahnaa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Cimraan Cali Khaan Ilaahay in meeshu ka soo saaray bedel khayr qaba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa walaalkayo Cabdulaahi Maxamed Cawl Cuuke oo isaguna wakiil ka ahaa deeqdaas nana soo gaarsiiyey. Isagana waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Qof kasta khayrku ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya ayuu qaybteed leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimaadudiinka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda halkan ku sugan iyo maamooyinka carruurta dhalay. Waxaan ugu baaqanaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in laga farxiyo carruuraha agoomaha iyo danyarta oo runtii waxay ku iidaan iyo waxay maxaanku dhahaa bulshada Soomaaliyeed ay qayb kala noqdaan loo baahan yahay. Cimraan iyo Cali Khaan mar kale waxaan leenahay Allaha barakeeyo, iyo Cabdulaahi Maxamed Cawl Cuuke, dhammaantood waa u ducaynaynaa. Waxaad ujeedaan carruurta yararka oo agoomaha ah oo aad u jeedaan ayaad ka farxiseen iyo danyarta iskugu jidha. Maanta bulshadii Soomaaliyeed ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta ciidsiinaynaa oo ka farxinaynaa 15 carruurah. Waxaanu kaloo raashin gaarsiinay kaam ay degan yihiin dad qaxootiya oo 15 qoysa. Raashinkaas iyo iidsiintaas carruurta waxaa soo dirsaday walaalkeen Cimraan Cali Khaan oo u soo wakiishay Cabdulaahi Maxamed Cawl. Labadoodaba waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, basharka nebiga Allah idinku daro. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood cid kasta oo waxhaysatana waxaanu leenahay wixii aad la baxdaan baa idinka horraysa. Masaakiinta waxtara, agoomaha waxtara, wixii liita sadaqada la soo gaara, bisha barakaysan ka faa'iidaysta. Cimraan Khaan mar labaad waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, noona soo kordhi. Carruuru waa badan yihiin, 15 carruur iyo 15 qoys oo aad u soo dirsatay 4000 oo dirham oo noqotay $1084. Labadaa mashruuc baanu u qaybinay raashinkaas iyo iidsiinta carruurta. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Muqdishaawi oo ka mid ah culimadiinka degmada ayaa u mahad ceshay walaalka Muxsinka ee la soo baxay deeqdan.
Waxaan nin walaalo ahaa muxsina ayaa wuxuu soo baxsaday sadaqa iyo tabarucaad. Waxaan tabarucaadkaa gaarsiinay dadkii mutaystay oo u xaq leh. Halkan gadaasheeda waxaa jooga 15 caruur ah oo agoomo iyo masaakiin iyo dar isugu jiraan oo dharkii ciidda oo kaamil ah la siiyey. Sidoo kale 15 qoys oo dadka iyagana barakacyaasha ah baa waxaa loo qeybiyey cuntadii, adcimadii oo dhammaystiran, raashinkoodii baa loo qeybiyey. Waxaan leenahay wakiilka, ninka wakiilka ka ah ninka walaalka muxsinka ah, ninka la yidhahda Cabdalla Maxamed Cawl, waa mahadsantaha walaalayaal. Walaal, waa mahadsantaha adiga walaalka kaleba. Mar kastaba waxaa la rabaa dadka inaad soo caawisaan insha Allah, wixii karaankiina ah inaad ku soo caawisaan la rabaa. Ninka walaalkaana Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Adigana wakiilnimadaadii dadkii wakiilka kaasii ahaa way gudbiyeen, waana la joogna, way qaybiyeen, si fiican bayna u qaybiyeen, dadkii mutaystana waa la siiyey. Jazaakum Allahu khayr.
Kaan barwaaqa raashinka soo gaadhay ummadda wiilasha noo keenay waanu mahad celinaynaa. Allah barwaaqeeyo, Allah barakeeyo, nimco iyo guul baan ugu daraynaa xilli loo baanaaba loo keenay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtile.
Ururka khayriga ah ee Sulxul Khayr ayaa magaalada Dhahar ee gobolka Highland waxaa in ka badan 100 carruur ah oo agoon iyo rajo isugu jira loo qaybiyey lacag loogu talagalay dhinaca ciidda si ay ula ciidaan da'yarta kale.
Ururka khayriga ee Sulxul Khayr ayaa maanta magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan waxay in ka badan 100 caruur oo isugu jira agoon iyo rajo waxay u qaybiyeen lacag ay ugu tala galeen inay ku gataan dharka ciidda si ay ula ciidaan daayarta iyagoo haysta waalidkooda, islamarkaastana la qaadanaya farxadda ciidda. Guddoomisada ururka khayriga ee Sulxul Khayr, Khadro Axmed Baxwal, iyo xubno ka tirsan ururka ayaa uga mahad celiyey muxsiniinta kasoo qayb qaatay barnaamijka la ciidsay ilmahaga agoonka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay taariikhdu tahay bishii barakaysnayd ay 28 tahay sannada 2023, waxaan joognaa magaalada Dhahar. Waxaan maanta qaybinaynay mashruucii agoomaha. Ilaahay fadligiis maanta waxaa noo hirgashay 100 caruur ah inaan ciidsiino. Sidoo kale waxaan xirayno oo soo xiraynay mashruucii isagana afurinta oo socday. Sidaynu ka warqabno, dadka la afuriyaa bisha dhan maalin walba kaar bay sitaan, raashin baa la siiyaa. Mashruucaasna waa soo xiraynay. Mashruuca ciisiinta ah oo saad arkayseen maanta 100-ka ciyaala ay maaragtay qaateen, waxaa soo baxsaday dad muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa u badan. Runtiina ay Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii kaafil aytaam walmiskiin cinda Allahi min almukaramiin buu yidhi Cali bni Abi Daalib. Dadka masaakiinta taageera oo wanaajiya, sidoo kalena agoontii aytaamta u naxariista, cinda Allahi min almukaramiin, dadka sharfan bay ka mid yihiin, annaga agteedana waa ka sharfan yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala inuu min almuqarabiina ka dhigo oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu jannada siduu sheegay kahaatayn uu maaragta jaar kala dhigo. Runtii muddo aada u badan oo taqriiban dhowr iyo toban sano abaan mashruucan uu soconayey, marba qaab buu u soconayey, laakiin hadda falilaahi alxamdu waxaa moodaa inuu dadkii maaragtay aada khayrka jeclaa muxsiniinta ay soo badanayaan. Sanadkan culaysyaa jiray oo sanadii sanadkan sanadkii ka horreeyey dhowr boqol oo qof baanu ciisiinay, laakiin sanadkan 100-kaasaa noo hirgalay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasha dhan oo maaragta aan soo shaqayna bisha barakaysan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, Ilaahay inuu ka aqbalo. Khaasatan waxaan si gaar ugu ducaynaynaa Ilaahay awlaadooda, cimrigooda, caafimaadkooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay inuu u barakeeyo subxaana watacaala, miisaanka xasanaadka ugu daro, adcaafan mudaacafan Ilaahay uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii walaalaha ahaa oo dadka agoonta ah oo masaakiinta aad u jeedeen runtii, oo qofka wax siinaya uu qiiroonayo, dareemayo dareen aada adag. Ilmo aabbihii waayey waa dareemi kartaan. Dadkii aabbayaasha ku farxayey maanta ka farxiyey, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala min kurabi yowmi alqiyaama inuu ka faydo, farxadna uu hordhigo amaam Allahi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, inuu Ilahay xujo uga dhigo subxaana watacaala. Intaa waxaa ii dheer, waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa una ducaynayaa dhammaan dadkii nagala soo shaqeeyey oo arrinta nala fududeeyey, oo uu ka mid yahay saxafiga hadda saxaafadda noo jooga, Maxamed Khaliif Nuur, oo runtii muddo sanawaad dheer ah noola shaqaynayay si toos ah, hadday noqoto warbaahinta iyo hadday noqoto shaqo fududeynta iyo hadday noqoto shaqooyinkan aan gacanta ku hayno oo dhan, u ahaa lafdhabar, oo sida maaragtay caadiga oo la wada ogyahayna uu ahaa ninka keliya oo si toosa mar walba noo garab taagnaa. Waxaan leenahay Maxamed, waa ku soo dhaweynaynaa eedo, Allaha ku barakeeyo, mustaqbal if ayaanu ku rajaynaynaa. Waxaan u baahnay dadka noocaas oo kale ah runtii oo iyagu isxilqaanka noola shaqaynayay. Xilligu noola shaqaynaya ma ahayn xilli hadda waqti dhow. Dadka saaxilkasnimada u shaqeynaya waxaan u baahannahay ummaddu inay aragto dadka waxqabadka leh. Marka Maxamed waa soo dhaweynaynaa, ragga la midkaana Ilaahay ha badiyo, isagana mustaqbal if ayaan u rajaynaynaa. Cid kastoo barnaamijka nagala soo shaqaysay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Si gaara mar walba waxaan maaragtay u bogaadinaya uguna ducaynayaa walaalaha sanad walba iyagu nagu xisaabtama oo inta kala shaqaysta, laakiin sanadku markuu dhammaado haddana waxaan leenahay sidii u shaqaysa sanadkaas markuu dhammaadana xisaabta ku dara. Dadkaasi way idin sugayaan waana idinku xisaabtamayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa acmaasheenu dhan inuu ka aqbalo.
Annagoo ah ururka Suluxu Khayr, waxaanu maanta iidsiinay bisha Rabadaan 2023-ka caruur gaaraysa 100 qof.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadkii la soo baxay oo maxay sida fiican u iidsiiyey. Ilahay waxaan uga baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala janna firdows aclaa inuu dadkaa ku kulmiyo, ciid sadaqadoodii la soo baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo baa Ilaahay uga rajaynayaa insha Allah. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa Maxamed Khaliif Nuur oo suxufi nala shaqeeya ah, maxay intaan hawshaa wadnay suxufiga noogu dhowaana ah oo nala shaqaynaya intaa. Isagana waxaan uga baryayaa suxufiga Ilaahay wax badan inuu siiyo. Wiil dhalinyaro ah weeye, hamigiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu kor u qaado iyo wuxuu jecel yahay inuu siiyo. Waana salaamaya.
Annagoo ah maanta ururka gabdhaha Suxubul Khayr, waxaanu iidsiinay 100 ciyaal ka kooban 100 caruurah. Maanta ay tahay bishu Ramadaan 28, 2023. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa Maxamed Khaliif Nuur oo nagala shaqaynayay muddo badan intaanu Suxubul Khayr ka shaqaynaynay, suxufinimo hadday tahay iyo hadday xaalad kale tahayba aad iyo aad buu u ammaano yahay. Waxaana naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Waxaana u mahadcelinaynaa dadkii la baxay caruurtan iidsiintooda sida wacan u iidsiiyey.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.